War degdeg ah. Weerarkii Kismaayo ayaa lasoo afjaray iyada oo Jubbaland ay shaacisay khasaare culus oo jira. Waxaa lasoo afjaray weerarkii ka socday magaalada Kismaayo kadib markii ay ciidamada ammaanka Jubbaland ay ku guuleysteen inay dilaan dhammaan xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee maanta weerarka ku qaaday hoteelka lagu magacaabo Tawakal. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa xaqiijiyey in la dilay saddex xubnood oo hoteelkani ka dhex dagaalamaysay, waxaana wararka intaasi ay ku darayaan inay ku geeriyoodeen weerarkaasi 9 qofood, halka ay ku dhaawacmeen 42 qofood oo kale oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, siduu sheegay wasiirku. Saddex dabley ah ayaa gudaha u gashay hoteelka kadib markii uu ismiidaamiyey midkii afaraad oo watay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey marka laga soo baxay salaadii duhur ee maanta. Laba ka mid ah dableydaasi ayaa galabta la toogtay, waxaana hadda la xaqiijiyey in la dilay kii saddexaad oo muddo ka dhex dagaalamayay hoteelka, iyadoo la badbaadiyey tobannaan kun oo qof oo nabad qaba. Hoteelka ayaa la sheegayaa inuu ahaa mid camiran oo ay degnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, odayaal dhaqan iyo weliba sidoo kale dad ganacsato ah. Waxaa la sheegayaa in xilliga la weeraray hoteelka ay odayaal halkaasi ku shirayeen, kuwaasi oo ka shirayey arrimaha la xiriira sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana maamul goboleedka Jubbaland ugu mid noqon lahaa maamul goboleedyada kale ee dalka, kuwaasi oo dagaalka baan kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wasiirka amniga ee Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in howlgalkaasi lasoo gabagabeeyey oo ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay iska kaashadeen in lasoo gabagabeeyo. Muddo dhowr saacadood ah ayaa gudaha hoteelka waxaa ka dhex dagaalamayay saddex xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo galabta laba ka mid ah la toogtay. Hase yeeshee ilaa caawa fiidkii waxaa soo gaaray mid ka mid ah maleeshiyaadkaasi, kaasi oo rasaas teelteel ah ka dhex ridayay gudaha hoteelka. In ka badan 10 qofood ayaa lasoo badbaadiyey, kuwa oo ku xayirnaa gudaha hoteelka Tawakal oo ah xarunta la weeraray ee masiibadu ay ka dhacday. Waxaana hadda xaaladda hoteelkii nawaaxigeedu uu yahay mid degan maadaama lasoo gabagabeeyey weerarkaasi. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland wuxuu xaqiijinayaa in howlgalkaasi ay soo gabagabeeyeen, islamarkaana hadda xaaladdu ay tahay mid degan. Dhinaca kale, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegatay weerarkaasi lagu qaaday hoteelka Tawakal ee ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana Al-Shabaab inta badan ay sheegataa weerarada noocan oo kale ah ay ku qaadaan xarumaha ay ku badan yihiin saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Hoteelka Tawakal oo ah midka la weeraray maanta ayaa waxauu kaabiga ku hayaa hotel Cascasey oo 2019kii sidaan oo kale weerar ay ku qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasi oo ay ku geeriyoodeen dad shacab ah, mas-uuliyiin iyo weliba sidoo kale ganacsato. Weerarada noocan oo kale ah ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab inta badan waxay ku bartilmaameysataa hoteelada ay ku tuhmayaan inay ku sugan yihiin saraakiisha sarsare ee ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Maantana hoteelka ay weerareen waxay Al-Shabaab xog ay ku heshay inay ku shirayaan odayaasha dhaqanka maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ka arrinsanayay sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab la isaga xoreyn lahaa, islamarkaana deegaanada maamulka Jubbaland la isaga meelmarin lahaa. Ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa haystay xaalad cakiran ka gadaal markii deegaanada qaar ay ka bilowdeen dagaalo looga soo horjeedo, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku jabayeen. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay sii laba jibaari doonto dadaalada ay ku doonayaan in dalka looga ciribtiro maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana gobollada qaar ee dalka ay bilaabeen inay la dagaalamaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay diyaargarow ballaaran ay ku jiraan. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah maamulada isu diyaarinaya sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab la isaga xoreyn lahaa, waxaana maamulkaasi uu ka cabsi qabaa in firxadka Al-Shabaab ee kasoo baxay gobollada qaar ee dalka inay yimaadaan ama ay soo galaan deegaanada maamulkaasi. Gobolka Hiiraan ayay ahayd xudunta dagaaladan looga soo horjeedo maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo looga xoreynayo gudaha dalka, waxaana weerarka maanta ay ku qaadeen Kismaayo uu qayb ka noqoya Al-Shabaab aarsiga ay ku wado ciidamada dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo ay u arkaan inay kasoo horjeedaan awaamiirta Shabaab.
Hoteelka ayaa waxaa ka muuqda burbur lixaad leh oo ka soo gaaray weerarkii maanta ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen. Waxaana afhayeen u hadlay maleeshiyaadka Al-Shabaab uu sheegay in weerarkaasi iyaga ay ka dambeeyeen, islamarkaana markastay sidaa u weerari doonaan xarumaha ay ku sugan yihiin dadka u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Wuxuu ku baaqay dadka shacabka inay ka dheeraadaan goobaha noocaas oo kale ah ee bartilmaameedka ah, haddii kalena dhibaato ay kasoo gaari doonto. Wuxuu sheegay inuu uga tacsiyeynayo dadkii shacabka ahaa ee maanta ku baaba'ay weerarkaasi, balse wuxuu sheegay inay kaga dan lahaayeen oo keliya inay weerar ku ekeeyaan ama ay ku bartilmaameedsadaan odayaasha halkaa ku shirayey. Hoteelada sidaan oo kale ah waxaa badanaa ku sugan dad shacab ah iyo weliba kubad ka yimid qurbaha oo halkaa u jooga inay ehladooda kula hadlaan. Hase yeeshee markii weerar noocan oo kale uu dhaco, waxaa dhacday dadkaas oo dhan ay baaba'aan, iyadoo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay sheegato weerarada noocan oo kale ah. Haddaba xaaladda hoteelka ayaa ah mid degan, waxaana hadda laga dareemayaa amni ballaaran. Rasaas teelteela ayaa ka dhicisay saacado ka hor, balse hadda waa ay istaagtay, waxaana la toogtay midkii ugu dambeeyey ka mid ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isaga ka dhex dagaalamayay gudaha hoteelka. Dadka la soo badbaadiyey oo warbaahinta la hadlaya waxay sheegeen inay u mahadcelinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland, maadaama ay isku howleen sidii gudaha looga soo saari lahaa, islamarkaana iyagoo nabadoon ay bannaanka usoo bixi lahaayeen. Tirada dadkii maanta ku dhintay weerarkaasi oo ay ku jireen arday iskuuley ah ayaa waxaa lagu qiyaasay 15 ruux, iyadoo 47 kale oo dad shacab ah ay u badan yihiinna ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Dhaawacyada ayaa xaaladooda caafimaad waxaa lagula tacaalayaa cisbitaalada ku yaala maamulka Jubbaland. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maalmahan waxay wadaan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, kuwaasoo ay la beegsanayaan goobaha fariismaha u ah ciidamada iyo sidoo kale hoteelada ay yimaadaan saraakiisha dowladda Soomaaliya. Waxaana weerarkani maanta ka dhacay hoteelka Tawakal uu qayb ka yahay weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha magaalooyinka weerarada ay kaga yimaada iyaga. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku sugan ciidamada dowladda Kenya, kuwaasoo nabad ilaalin u jooga halkaasi, waxaana hoteelka la weerar uu ahaa meel ay ka dhow yihiin ciidamadaasi. Hoteelka oo ahaa mid caan ah wuxuu ku yaalaa waddada aada dekedda magaalada Kismaayo, taasi oo ahayd mid mashquul ah, waxaana xilliga weerarku dhacayay ay ku soo aaday xilli ardayda iskuulka ahi laga soo deeyey iskuul ayna marayeen hoteelka aagiisa. Dhowr arday ayaa waxyeelo ka soo gaartay qaraxaasi, halka kuwo kalena ay u dhinteen weerarkaasi maanta ka dhacay hoteelka Tawakal ee magaalada Kismaayo.